Soomaali waad salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Intaan noolayn hadlayay halbaa sheegtay. Waxay sheegtay, waxaan rabaa inaan madaxweyne Ciro ku idhaahdo, haddii aad tagayso Addis Ababa, waan maqlay Addis Ababa u tagayaaba la yidhi markuu ka yimid Imaaraadka. Haddaad Addis Ababa tagayso, madaxweyne ku-xigeenkaaga Abu Khaliifa ha nagaga tegin. Waxaa suuragala inuu dagaal ka rido Saylac haddana mar labaad. Markii aad joogtay, aad tagtay Imaaraadka, wuxuu u soo diray tiktokers, qole qaswadayaal uu Saylac u soo diray. Uu waxaad yihiin dalxiis oo dhulkooda ay soo dalxiisayaan. Waxay sameeyeen rabash. Waxaa dhici gaadhay inay Ciise iyo Samaroon magaca iyagoo wata ay safarasada gaadheen, oo dad qaswadayaal ah oo inay wax qarribaan doonaya ayuu u soo diro, baabuur usoo kareeyey, uu Saylac u soo diray, oo odayaashiina ka soo daba diray, oo iyaguna halkaa masaajidkii Sheekh Ibraahim intay galeen, meel lagu tukada kabaha la fuuleen, idhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal iyo wax ka badan, wax fara badan yidhaahdeen, iyo hala dilo. Marka si aynay u dhicin, waxaan rabaa inaan idhaahdo ha nagaga tegin, waxaad nagaga tagtaa wasiirka arrimaha gudaha, nagaga tag. Waan ilaawo, way dhacday de wixii aan ka baqaayo way dhacday. Habeenkii uu haddana Cira baxay, wuxuu soo diray kooxdii tiimkiisii halkii joogay qaswadayaashaha buu Saylac u soo diray. Saylac bay yimaadeen, qaskii bay sameeyeen. Waxaa la sheegayaa maantaba in la isdhagax tuuray ciidamadii uu soo diray, haddana mar labaad ee la isdhagax tuuray. Odayaashiina waxaa la yidhi calal dariiq jidkay kusoo jiraan, kuwa iyaguna odhan jiray dhiigga Ciise waa xalaalna way soo socdaan baa la yidhi. Marka waxaa soo problema isaga ayaa create garanaya. Marka waxay tahay provocation in reerkani gacanta isa saaraan bay u badan tahay haddeed gacmaha la isa saaro. Marka waxaa jirtay in islaam baa inankeedii Ruushka u dhoofay. Markaa inankeedii baa looga sheegay inuu Ruushku inuu soo musaafiriyo doonayo. Inankeedana qabiil adag buu ka dhashay, way ogtay. Waxay tidhi hebel inankeedii magaciisi hebel iyo ilaahow Ruushka kala badbaadi bay tiri, adigaa weynoo waaxide, isagiiyo Ruushkana ilaahow kala badbaadi. Marka waxaan leenahay annagu maanta ilaahow kala badbaadi Ciisiya Samaroon, ilaahow kala badbaadi. Quwaddaas labada quwadood hadday isku dhacaan dhulgariir ayaa imanaya. Mashaakil baa ka taagan meeshan Saylac oona dhammaanayn. Marka siduu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhammaan karaa waxay la tahay islaam baa iyadana markay uuraysato way bukootaa, ilaa ay dhalayso way jiifaysaa. Marka markii dambe wadaaddaa loo soo xanuunkeedii laga yaaba magaalada ka yaabo, dumar iyo wadaaddaa loo soo ururiyey si ay islaantani ugu duceeyaan oy xanuunkan ilaahay ka dulqaad adaa weyne waxay yidhaahdaan. Ina yaroo dhasho la joogtaa tidhi, hooyo ma bogsanayso ilaa aabbahay inta uu nool yahay, aabbahay intuu nool yahay hooyo ma caafimaad meelayso. Iyadaa ka caqli badneed, waayo dee sanad walba way ureysanaysaa. Marka reerkani waxaan u malanaya mashaakilkan Saylac ka jiraay inta uu yahay Abukhaliifa madaxweyne ku-xigeen ma dhammaanayso, haba yaraate ma dhammaanayso. Waa wax la create garan, waa problem la create garanayo. Suuragal bay tahay dee labada reeradeed inay isgacan saaraanna waa suuragal, siday wararku u socdaan amba aan maqlayno buuq baa ka jira. Annagana khasaaraa noogu jiro ilaa 100 qof oon anigu dee madax ka ahayna waa tigidhown soo goosano, halka khasaare ayaaba nooga imanaya haddii dee xafladdii la qaban waayana. Waan ku talagalnay aniguna khudbad dheer inaan ka jeediyo yaan ku talagalo, xaggaa Jabuuti ka soo galo khudbad dheer ka jeediyo dee xaq u lehay, sababtoo ah aniga aabbahay madax ka ahaan jira Saylac, aniguna waan ku dhashay, nin wax bartayna waanahay. Khudbadna waan ka jeedinayaa. Waxaan ka jeedinaya wax macquula oo tolkay iyo dadka nala degan baa macquula in khudbad caynkaaya inaan ka jeediyo ayaan doonaya. Marka inay baaqato taana ma rabo, waa ku rajo weyna. Marka arrinkaas iyada Saylac ka jira oo waxaa create garanaya problemkaasi Abu Khaliif. Inta uu labada ciishadu maalintuu Ciro jooga dhibaatada ma jiro, laakiin mar alle markuu baxo Ciro, Abu Khaliifa qolooyin buu shidaal kusoo shubayaa, lacag ku bixinayaa inay create gareeyaan problemkaas. Marka bal mar aan ka nasanne xaggan kale ee Gabiley iyo banka banki maxaa Wajaale iyo ma xaggaa muu create gareeyo, annaguna aan nasanne bal waxoogaa. Taasaa la qaatay, taasi waa taas. Kelmad kale waxaan odhanayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Bashiir ee jooga dalka Canada amba Maraykan, meeshuu da isagu sheeganaya, anigu Canadian baan ahay buu yidhi. Sheekh Bashiir, waxaa ka dhacay dagaal Ciise ayaa iyo Cafar baa isku dhacday gobolladii galbeedka Ciisaha ay deganaayeen iyo Garba Ciise iyo dhulka. Dagaal baa ka dhacay, dagaal xun baa ka dhacay, maalin madow bay ahayd, yoom al aswad. Nin walba ha gurmadaa la yidhi, gurmad wuxuu hayo ha bixiyo.
Ayaan de go'aan ku gaadhnay. Ciise, meel kastoo dunida joogtaanba, dadkiina u gurmadoo de dhaqaalaha la bixiyo. Wixii gaadhi karaa de lacag bay noqonaysaa oo deg deg ah oo dhig joojina. Sheekha waxaa loogu tagay gurigiisii, waxaa la yidhi lacag keen. Wuxuu yidhi anigu Kanadiyaan baan ahay, anigu Kanadiyaan baan ahay, carruurteeduna waa Kanadiyaan, waxbana bixin maayo. That means anigu Ciise waxba ma siinayo wey, saasuu sheegay. Xataa u tacsiye baa la yidhi, wadiga sheekha daalan ka hadle, u tacsiye. Tiina waa diiday. Maanta waxaan arkaya isagoo sita sallaan Ciise oo inuu ku fuulo doonayo Ismaaciil Cumar Geelle wax kaga sheego. Buugta waa haysta, waa buug Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheegtay isaga. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellena waxaa laga sheegay inay family yihiin oo uu ka keenay Etoobiya isaga, isagu Etoobiya ka keenay, isagoo buug jeeni qaaran, buug xambaarsan uu yimid, uu keenay Jabuuti, uu lacag siiyey, uu dhaqaale siiyey, uu shaqo fiican siiyey, lacag fiican siiyo. Sidaas noloshii primitive society-ga intuu ka soo saaray ayuu wuxuu geeyey Ismaaciil Cumar Geelle modern society uuba ku doodi karo inuu madaxweyne ka noqon karo Jabuuti ayuu gaadhsiiyey. Maantana buugga uu furaaba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ta kale kelmadaan odhan laha waxa weeye, wuxuu ka hadlay yani Ismaaciil Cumar Geelle dalkaygi halkuu ku meel buu ku ridu yidhi oo Ciise halkuu ku dambaynaya. Aan ku warramo, sallaankanaad ku fuulaysaan Ismaaciil Cumar Geelle markaad wax ka sheegaysaan, wax shaqeyn Ciise laguma fuuli karayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loogu tagi karaa danta dadweynaha adigoo ka shaqaynaya ayaad la marmi karaysaa ood soo garab joogsan kartaa ood la tartami karaysaa, laakiin adoo dan dadweyne shaqaba ku lahayn lama marmi karaysid. Maalintii $10, $100 lagu weydiiyey waad bixin weydo, waad diiday. Kadibna waxaa gubtay meeshii la odhan jiray Waaheen baa gubatay. 500 Kanadaan ku bixiyaa tiri. Markii Maraykan halkaa Minnesota la yimidan 500 baan bixinayaa baa tiri, adigoo ku faanaya oo istusaya qoladii Isaaq ee meesha joogta iyo de Soomaalidii kaleba inaad xaggaana 500 ku bixisay, halkana 500 ku bixisay. Adigaa microfonkaa ka sheegay. Weliba maca daalika waxaa tidhi halkaana waxaa fadhida habaryartayba halkaa soo fadhida Hibo Maxamed baad sheeganaysa. Horta hooyadu ma noqoto abtirsiin, aabbaha weeye abtirsiintu, maaha hooyada. Ninna hooyadii kuma abtirsado, aabbaha weeye abtirsiintu. Adigoo kuwii kuwaag jooga idhaahda kana waa adeerkay baa ka qurux badnayd. Laakiin su-aal waxaan kuu sheegay, ujeedadeedu waxay tahay, waxaad tidhi Jaamac Dhego haddii Jabuuti indhaha madaxweyne isku qabto, Jaamac Dhega ayaa madaxweyne noqonaya. Jaamac Dhego waa reer Jabuuti. Anigu waxaan ahay family Amare, Amarahaasaan ka soo jeeda. Magaalada Jabuuti hal guri oo kaliya ayaan ku lahayn berigii mustacmarkii iyo ilaa 79-kiiba guri baan ku lahayn. Guriga annagu aan lahayn next doorka ayuu ku dhashay Jaamac Dhego. Waa reer Jabuuti, waa wadani, waa reer Jabuuti. Madaxweyne uu noqdo annagaa ogol, waa wadani weeyaan, waa nin reer Jabuuti halkaas ku dhashay. Guriga iyaga albaabkayga albaabka xiga ku dhashay, waa reer Jabuuti. Ta kale, Jaamac Dhego waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, Ogaadeen buu la hooyaya. Kuwii shalay labalabada boqol ee inan annaga noogu dhinteen ee garaab ag joogsadeen ee dhiigga noo huray buu la dhashay. Adiguna shalay $10 baa lagaa waayay. Mayna ceeb ahayn inaad Jaamac Dhego hadal qaato? Mayna shame ahayn inaad dag hadal qaato? Bal heerkaad kala joogtaan daawo. Kuwii dhiiggooda noo huray, annaga dhiig baa ugu qaalisan, dhiiggooda noo huray, nala dagaalgalay, dhimashadooda ognahay, ee halkii lagu aasayaan ognahay, miyuu la dhashay isagu? Waa nin Daarood, waa nin Hartiya. Miyuuna xaq u lahay inuu Jabuuti madax ka noqdo? Muxuu dhintay? Ma Jabuutina uu ku dhashay Jaamac Dhego? See Jaamac Dhego u hadal qaadaa? Waaba ceeb bay kugu tahay. Shame on you, waa ceeb bay kugu tahay. Ta kale, waxaa tiri ra-iisul wasaaraha, ninka baarlamaanka madaxda ka waa Cafar. Dalkay degantahay Cafare, dalka nala leedahay. Haddaan Soomaali iyo Ciise wada leeyahay, Jabuuti heerkaama soo gaadhan, beri horaa lagu kala farxalan lahaa oo qabaa'il loo kala bixi lahaa. Cafare waa dad fiican, dalkay nala leeyihiin, ciiday nala leeyihiin, calankay nala leeyihiin. Hadduu noqdo ninka baarlamaanka madaxda ka ah Dileyta, waa nin Cafara, dalku kula leeyahay, dalku kula leeyahay Dileyta. Waxaad meesha aad ka baadhaay ma jirto. Gabadha Isaaq ee meesha aad soo dhigtay iyadan aad sheegaysay waa reer Jabuuti, halkaa Jabuuti ku dhalatay. Waxbaa naga dhexeeya Isaaq, waxaa naga dhexeeya talo, waxaa naga dhexeeya siyaasad baa naga dhexaysa. Annaga dadkii dagaalka la galay baa nahay. Markay midhihii guushii heleenna waxba nagama aysan siin, taasaa naga dhexaysa. Laakiin xumaan kalo Ciise iyo Isaaq ka dhexeeyaay ma jiro. Taana buu ku qoro, haba yaraatee wax naga dhexeeya dhulkayagana ma sheegtaan. Xumaan naga dhexaysa annagana Isaaq ma jirto, laakiin siyaasad baa naga dhexaysa, waan isku haynaa Isaaq, wax kale nagama dhexeeya. Odayga Samaroone loo dhiibay dastuurka dalka Dee kuma qoraayo Ciise waa in la dilaa halka tolkii sheegayo, ma joogsanayo, odhan maayo Ciise ha la dilo, ma odhan karayo, ma odhanayo, ma odhanayo. Kaas inuun odhanayn baan malayn. Dee nin reer Jabuuti oo xaq buu leeyahay inuu noqdo dastuurka loo dhiibay Jabuuti, waa iska caadi. Laakiin adigu shalay toole markay odayaasha Gadabuursi yimaadeen Saylac ee qabrigii Sheekh Ibraahim Saylici galeen, halkii lagu tukanayo ay kabaha la galeen, ay lahaayeen Ciise dilkiisu waa xalaal, ninkii dili waayana waa garac ay lahaayeen, maxaad buugga uga baari weyda o odhan weyda Ciise dilkiisu xalaal maaha, dhiiggiisuna xalaal maaha, ninkii dilaana xalaal maaha? Baad intaa tiraahay, baad intaa Ciise u tiraad buuggaaga la soo baxda Ismaaciil Margel ku qoran yahay, maad mar kor uga kacdid oo tiraahda xaaraan weeyi dhiiggaas? Maantana way kusoo socdaan sa la ii sheegayo, madaxweyne ku-xigeenkii baa soo diray oo calal dariiq weeye. Odayadii kuwii garhka casaabaa soo socda oo halkan ka caytami doona Saylac intay yimaadaan oo halkan buuq create garayn doona. Marka waxaan leenahay halkaa islaantaas, Ilaahow Ciise iyo Gadabuursi Ilaahay u kala badbaadi. Waa laba awoodood oo isku dhiga maaha. Islaantaasi inankeedu waxay ku qiyaastay inuu u dhigmayo Ruush, oo waxay tii inankayga iyo Ruush Ilaahay u kala badbaadi. Markaad laba isku dhiganta maahine, Ilaahu kala badbaadi baan leenahay, Ilaahay kala badbaadi. Ninkan create garaynaya problemkana waa ninka la yidhaahdo Aw Khaliifa ee madaxweyne ku-xigeenka ah weeyaan. Marka madaxweynehana waxaan leenahay, mar kale haddaad ka tagto Somaliland, annaga hanaga tagin, hanagu hallayn. Wasiir Ciisaha kula jooge kaa nagaga tag intaad soo noqonaysa, si aan meeshan problem looga create garayn. Qoladii samaynaysay xafladda Ciisaha, xeerka Ciisahana, dee naga soo dhaqsada. Buuq baana dilay, cay baana dishay, afalgaadaa dishay, hanjabaad baana dishay joogta ah, day and night lanoo hanjabayo ayaa naftii noo keentay oo abtiyo intaa waa hanjabayaanu, qof dumar iyo rag hanjabaad bay nagu hayaan. Marka bal naga soo dhaqsada, meeshan innagaa lahayn, waan ka guurnay. Guri kastoo qof ka guurana dee waa la soo galaya. Ciisow, guryahan dhulku waa degaankeenni, waan guurnay, waan ka baxnay, dhaqaalaan raadsanay, waan ka baxnay, dee waa la soo galaya. Vacuum wax la dhaha jira, meeshay wax ka baxaan awood kalaa timaado qabsanaysa. Marka dhulkan waa dhulkeennii, waynu ka guurnay. Dee markaan ka guurnay waa la degayaa. Xamarna waa adiga arkay, dadkii markay ka guureen dad baa guryihii degay oo laga saari kari laya, xabad lagaga saari kari laya oo ku dagaalamaya oo annaga ale. Waad aragtay dhibaatada haysta dowladda Soomaaliya, taasoo kale ayna qabsanaysa. Dhulkanaan ka guurnay sidii aan kaga guurnay weeyi, guryana kama dhisin, daarihiina way ku duldumeen. Ilma Xaaji Burcad daarahoodii, ilma Faarax Dhuule oo odayga Makaayil iyo Aadan Qaraab iyo daarihiina way ku duldumeen. Guryana ma ay dhisin, waxbana ma hagaajin. Daarahan markay dadku ka baxaan bay dumeen. Markaa dhulkii way dumeen, waa jiingado waxa Saylac jiraa iminka. Sidaan kaga tagnay kasii fool xun. Jiingadaa dadkan soo galay, jiingaday Qulijeed iyo Boon ka yimiday, jiingaday iska degeysaniyo waxbay wabteen, kartoonnay galeen. Guryaha markaad aragto waad naxaysaa say u dhisan yihiin. Meesha lagu yidhaha Saylac lagu sheegayo maaha sidii aan kaga tagnay maaha. Innagaana ka guurnay oo bannaynay, dee waa la soo degay. Taana waa in xal loo helo. Aad baan idin salaamaya. Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan, noo soo duceeya in Ilaahay annagii soo roon Ilaahayna kala badbaadiyo. Noo soo duceeya. Aad baan idin salaamaya.